Cajiib. Silsiladdii waxay sii socotaba oo ay soo dhaaftay caasimaddii deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Dhagax Buurra waa dhaaftay, way dhaaftay Qabridahar, Shabeelle agteeday ka dhacday iyo degmada Ceelweyne ee gobolka Nogob oo u ah xarun gobolkaasi Nogob. Waxaana halkaasi jawaab cajiiba ka soo bixiyey abwaan halabuura Xuseen Cabdi Shukri oo markaasi silsiladan qayb ka ah, waxauna yidhi:
Maansada Goldheer iyo ninka gabayga tiriyey gabadhuu jeclaadiya gaarida ammaanow. Warqaddii gudayseed garbaabada u laabtiyo warkaagii isoo gaadh anna caawa soo galay. Haddaad tahay nin geel badan gaajana la deris tahay, garyaqaan haddaad tahay oodan xaajo goyn karin, geylama haddaad tahay oodan geesri jebin karin, waxa go'e ku haystee gabaldayo sidiisii hadba gadaha kaa dhigay siduu yahay garaadkey gacantaada midig iyo gurtaada is haysto midba gees u jeeda. Haddaad gaadhi weydood isku meel u guuri iyo gar u sheegi weydana, adigoo gadaasaad godkii aakhiraad geli. Afartaa gunaanaday afar kalena gudagalay. Afartaa gunaanaday afar kalena gudagalay. Shaxda waad golaysay aniguna god baan helay, guuray oo haddana degay, geeskaana waan jaray, irmaantiina kala guray, balse giifanaa tahay garaad loo hibeeyo, gees kalead ka soo rogi. Afartaa gunaanaday afar kalena gudagalay. Maansada gunteediiyo halka leebka loo ganay markii aan garwaaqsaday, gubtay oo danqaday oo guntadoo ka sara kacay gogoshiiyo kashkaashkii. Gelin dhexe markay tahay habeen gaaf madow yahay, fariintii galaysnayd intaan jeebka geliyaan u gashaday xuguufaha gobaad yaahdadeedii. Kolba gura kusii baxay galoolada la shiday iyo iftiinada kusii guday, gurbay sare la joogiyo weydiiyey geeljire. Gebgableeyey meelaha goda aar ku dhaadhacay, goodigu candhuufiyo shabeelgiirka ii kici. Geyigana dadkiisii gebi iyo dhammaantii garan waa sifaadiyo tilmaantan u guud maray. Waan galangalcooboo gelin dhexe mar ay tahay geed madhoodhe hoostii isgoglogag baan idhi. Hurdadii markaan galay anoon khuuradii gudan unbu oday gabooboo gacan iyo lug jaban oo laangadhaahii ii yimid. Anna soo gandoodsaday salaan gudashadii iyo gacanqaadkii dabadii warkaygii u gudagalay, weydiiyey gabadhii kusoo gooyey sheekada, haddaad garani inantaa godankay ku nooshiyo gurigooda ii sheeg. Odaygii gadaandhabay geesaha daymooyo gorisiyo isfoorori, wuxuu gocosho maagtaba hadalkanu kasoo gudub. Gacmaha aad aragtiyo lugaha i googo'an, gabadha aad sheegta amba laygu dawgalay. Adeer goorma baan idhi. Anigoo gurboodoo adig kula gan uu yidhi, yaab baan garwaaxsaday, ma gumaysta weynoo guyaa joogtay baa idhi, ma gabowda kulaha. Anna sii gargarabaxay goosgoos su'aale ah hadba gees ka soo riday. Isna gaabi sheekada mahmahna ii gunud. Wuxuu yidhi nin gooba leh gadda uu seexanay isagaa mindhaa garan. Anna goobtii uga kaxay gebgeb iyo si xoog ah guurahaygii sii waday, waxaan sii gucleeyaba gaadhay heerahoodii. Waxaan gacan tugaaloon kolba gaadh khayaamoon laaluusho guutaba, wuxuu gumacaysiga oo guulahay iyo caynshaba ugu galay rafaad iyo geeri waxaan ka roonayn. Gabalkoo liciifo xilli gaaban ay tahay gabadhii kusoo baxay tiyo geeda cinab ahaa geesta bari ka joogto timo goray la moodiya tidcanaysa geydhada. Xishood bay isgudubto anna hadal la soo galay, fariintii u gudagalay. Salaan gudashadii iyo kaftan gaaban dabadii fariintii u gudagalay. Waxaan idhi gobaadey saaxiibkayga gaarka intuu caashaq kuu galay oo gamas jacayl ah gibilkiisa dhaafoo garka iyo wadnaha tegay goorahan la booqdaa. Rag baa gaadhka ka hayay kusoo gaabshay sheekada ninuu geed qarshoo maqan geeridii allaa ogey inuu go'ayna moojaan, aniguna go'tuur iyo qaylo goohi baan ahay. Marka soo gal xaajada go'aankaaga ii sheeg, durbo waan gadoomiye waxaan geeyey ii dhib. Waxay tidhi gashaantidii, inadeer guhaadow saaxiibkaaga gaarka iyo geella waxaa tidhaahdaa goohdii baan ku oodnaho gabalkanu markuu dhaco guuto wada dableeya durba gaadhka iga qaban. Gobaad markay intaa tidhi tiyoon hadalkii wada gudan meel gaaban uunbuu nin gafuurka duubto bamba gacan ku haysto gaardihii ka soo baxay. Markuu ganid la maagee gaanjada ka sii jaray, naftu mowdka garatoo nooli way gariiriye, naftu mowdka garatoo geedada ka yara baqay, dabeed gaw ka soo idhi gidaarkii ka soo dhacay silig meele iga goo. Gadaashay wixii dhacay gariir baa baxayay gabadhii inuu gubay inuu qaraxu gara maray allaa garan warkeedee anu gobodii aan helay waa taa gunteedii hadalkuna gan buu yidhi.